Joogo annaga le idinka idhahda annagaa leh, ma lihidin. Gadabursaa leh. Maxaa loo xayira? Haddii laydinka xayiray, maxaa u hadli weydeen? Maxaa u odhan weydeen colaad baanu ka xignaa? Haddii qaran la difaacayo, maxaa inta qoryo u gurataan ciidan beeleed bannaanka inta u baxdaan odhan weydeen Awdal State lama yeelayo oo xadka u ilaalin weydeen? Maxaa ciidan militariya u samaysan weydeen oo Ciisiya Gadabursi u kala dhex kali weydeen? Isweydiiya, why not? Maxaa lacag ugu fangaraynaysaa? Ila Dhulbahantaba lacag lagu fangarayaabay hayde. Why lacag loogu fangaraynaya? Why loo kala dejinaya? Why barasaabada loo kala bedelaya? Why xasaasiyadda loo dejinaya? Saajin baad dirtay, Saylici baad dirtay, qof Hargeysa kuma hadhin. Oday kasta oo Gadabuursiya, Sheekh Cali Jawhar baad ka dul oyday, malaayiin dollar baad bixisay inaan Sacad Muuse iyo Gadabuursiya isku dhicin oon eriyadaasi ay ahaato eriya colaad ka caagan. Laakiin waxaad furtay tu Saylac ka dhacda iyo Lughaya iyo meelo kaa fog oo kastamka ka durugsan. Waxaa taageeraysaa adiga iyo inta ku taageersaniba, anigu beel odhan maaye, iyo raggii tifiyada soo fadhiistay Burcay, Berbere iyo Hargeysa ka soo fadhiistay. Waxaad taageeraysaan colaad ay beesh, waxaa wanjalaysaan shir dhan oo ay beeli samaysay, idinkoo ka dhex raadinaya common interest colaad socotaa. Waxaa qaldaysaan mas-uuliyaddii lagu qaawiyey Muuse Biixi inaad tidhaahdaan Habar Jeclo khamiis u xidho oo adigu qaado. Dee u dhiiba madaxtooyada Habar Jeclo, markaa magac qarana ku dagaalanto ha noqotee, inay Guuleed u dhiiba inuu madaxweynaha noqdo, kursiga uga dega isagu xadka. Markaa hala weydiiyo inuu ku fashilmayo iyo inuu fadhiisanayo. Laakiin saaga waa suldaan beeli leedahay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin qajilaya miyaanu idinku jirin? Nin xisaabtamaya miyaanu idinku jirin? Inta Muuse durbaanka u tumaysaay, nin caqliyadu ay u korodhaa miyaanu jirin? Mise jismigoo quraata ayaa idin kordha? Alaysa minkum rajulun rashiid? Waa fahanteen? Waa xisaabtaas taa raadinaysaa. Habar Jeclo, yes, in fact, xaq waxay u leedahay deegaankeeda inay difaacdo. Xaq waxay u leedahay in ciddii soo doonata ee ka gardaran nafteeda, hantideeda iyo ummaddeedaba ay difaacdo. Annagaa ku berber taagan. Cid kasta oo laga gardarayay baanu ku berber taagan. Waxaan ku berber taaganay Habar Jeclo inaan deegaanadeeda la gubin. Waxaanu ku berber taaganay inaan xadkeeda loo soo xadgudbin. Waxaanu ku berber taaganay inay nafteeda, maalkeeda iyo moodkeeda ay berber taagantahay. Maantana kuma lihin gadar annagoo fadhinaan kuusoo fadhiisano Dhulbahanto mashaydaan ba idin hogaaminaya dhulkan Habar Jeclaale, maxaa u gubaysaa? Waa fact, waa run wey. Ka gaabsan mayno. Tii Hartiyad iyo Daarood Ismaaciil baanaan ka gaabsanay Laascaanood oo carruurta mudaharaadaysa madaafiicda la dhacayay. Shaksi ahaan iyo qabiil ahaan iyo ummad ahaan iyo warqad ahaan baanu ku nidhi af iyo adinba in halkaasi xal siyaasadeed u baahnayde aanay ahayn in carruur iyo shacbi maad mudaharaadaysa madaafiic lala dhaco. Mata Habar Jeclaanu kala maagaynaa? Mata Habar Jeclaanu kala maagaynaa oo aanu odhanaynaa hala gubo daawadayaal aanu ka noqono? Mayaanu leenay deegaanadooda uga baxaan war leen. Habar Jeclo inay isdifaacdana xaq bay u leedahay. Labadaba nabad baanu ugu baaqaynaa, iyagoo labaduba isdifaacaya. Ka gar darana aanu leenahay dhulkan malihido uga bax, ayaanu leenahay nabad, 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 nabad. Waayo tabtaa uu tilmaamayo dagaal horoo beesha la geliyey, naf iyo maal iyo moodba intaba waa lagu waayay. Nabad baana ka dambaysay. Mar haddaanay nabaddu meel ay qabanaysa aanay jirin, sabab colaad dagaal qabiileed loo wadaa tan iyo qiyaamahana Dhulbahanta iyo Habar Jeclo deris ahaanaya. Suurta marka la afuufin lagu kala rawaxayo maqaaxida deris wadaagga, in nabad iyo dekad qalalan iyo nabadgelyo lagu wada noolaado, isu socodka ganacsiga la furo, maxaabiistana la isweydaarsado, waa shayga quraatee xal u ah colaadii uu ku fashilmay ee uu bilaabmay ninkii qaawanaa. Haddaba maqlaysaa, ninka Laascaanoo tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday? Muuse tala xumay. Ninka Gooja Cadda fadhiistay ee lasoo tumay muxuu taransaday? Kaahin tala xumay. Ninka Laascaanoo tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday? Taani tala xume. Waa mashruuc intaa ku dhammaaday. Waa mashruuc aan hadal dambe uga furnayn. Haddaad maqlaysaa, hadduu leeyahay doorkana anaa wax tumanaya, wataa waddadii Gooja Cadde, almiidaan waasa halkuu calanku ka taagtay Garaad Jaamac, waad garanaysaa. Waddadii waa taa, aday kuu fasaxanta. Waxaad ka hesho waxba ha naga siin, tii horena waxba nagamaad siin.
Wataa waddadii adiga iyo inta durbaanka kuu tumaysaa. Haddaa maqlaysaa, waddadii maaha Buqdharkayn, waddadii maaha inan yaroo suulamada waa macawis xidhan in colaad la geliyo, waddadii maaha inanka yar ee adeerkii maxbuuska yahay in la eryado, waddadii maaha mid Garxajisoo mid ka xidhan yahay inaad tiraad colaad gal iyo mid Habar Jeclo mid dadka fadhiya colaad gal. Waddadii maaha ka aabihiina xidhayay adiguna soo dhimo, aabahana soo xidhnaa. Haddiise colaad la rabo oo ciidankii jabay, dee inta doonaysa 600 oo nin baaba ahayde, 300 oo Berbere soo fadhiistay iyo 300 oo galbeedka Hargeysa soo fadhiistay, 600 baa tira dirays xidha ku biira ciidamada. 600 nambar yar maaha. Dowladaha Carabta iyo Imaaraad iyo Gadar baa qaadata hal mar, guuta la yidhahdaa, waa laba guuto. Infact guutadiiba 300 ha noqoto. Soo maqlaysaa? Laba guuto ciidanaati waay ha u tegi weydeen idinku xadku darayska u xidhan weydeen. Soo maqlaysaa? Waa mashruuca beerista iyo beeraha meesha ka socda. Waa maxay beriiskan qalalanee dhacay meesha lagu guraya? Waa maxay mikrofoonkan iyo colaadda meesha socota? Taas weeye qodobada laga wada hadlaya. Habar Jeclo, sidaa uu suldaanku sheegay, waxay dalbatay nolol sidaan anagu nolosha u doonayno. Habar Jeclo waxay dalbatay nabadgelyo, waana laga hor dalbaday Habar Jeclo. Kii deegaanka Habar Jeclo gubay baa dalbaday, caaqil buu ku dalbaday, suldaan buu ku dalbaday, oday buu ku dalbaday. Gar Ilahay bay taqaanaa. 59 jeer bay yidhaahdeen Dhulbahanta waa nabad, wixii kasoo noqdana u wada joognaa ummadda Islaamka iyo Soomaalida deegaankaba. Nabad, nabad, nabad bay yidhahdeen. Infact kuwa nabadda ku baaqaya waxay xukumaanay hayaan ciyaal cadhaysan oo 7 bilood madaafiic lala dhacayay ayay xakamaynayaan. Inan yar oo qalaas isku sheegay oo qalalaasaa ayay gacanta ku hayaan oo xakamaynayaan. Mid aan dowlad ka iman, oon maamul ka iman, oo aan meel fadhiyey oo cadhaysan, haddoo maqlaysaan, magaaladiisii la dumiyey oo guushu gacantiisa soo gashay oo le inagu miyaynaan cid deegaankoodinaa weeraraynin, ila innagaa layna soo weeraray. Kaasay xakamaynayaan guddida 33-ka, madaxweynaha Khaatimo iyo guud ahaan Garaad Jaamac. Waa shaqo adag in jabhad guulaysatay aad xakamaysaa, waa shaqo culus. Jabhad guulaysatay in la yidhaahdo xadkaasaa laydiin xadimay ee cid ha ku xadgudbina waa arrin culus. Waynu garanaynaa markaynu jabhaddii SNM ahayn wixii dhexdeenna ka dhacay. Daawadayaal baynu kanay inaynu labada daamood hubkii aynu Siyaad kala hadhnaynu ku jabhadaynay, inaynu dhexdeenna isku jabhadaynay oo Burco iyo Hargeysa dhexdeenna aynu isku jabhadaynay. Tii Cabdiraxmaan Tuura u geysateena hogaamiyaha ah, war fadhiista, war daaya, war hubka soo wareejiya. Waa garanaysaa nidaamka jabhadda. Yaa idinku yidhi Dhulbahanta dowlad buu ahaa? Dowladnimadu ma habeen bay soo degtaa? Nidaam cashuureed baa jira, mid maaliyadeed baa jira, mid dhaqaalaa jira, mid tababar ciidan baa jira. Idreys loo xidho waa geel oday reer miyi keenay ina yaroo macawis xidhay, mid secondary school ku jiray, mid malcaamad ku jiray. Waxaa yaacaya ee kala nooca oo aan mid la mid fikir ahayn ama la program ahayn ama la manhaji aanu jirin, aan hayn isdifaaca Dhulbahantaa tihiin oo dagaalama. Dadkaasaa la xakamaynaya oo ay reer xakamaynaya. Maaha arrin culus in intaa la xakameeyo. Haddii ay wax ka dhashaanna iyaga qalad kale, iyagaa mas-uuliyadda leh, laakiin shaqo yar maaha in la xakameeyo dad jabhadaynaya. Maaha guutooyin ciidan oo amar la siinayo oo kala dambaynaya. Way wadaan, way dhisanayaan, waa qorshe ay ku jiraan. Haddii markaa reerka intaa culaysi saaran yahay ay nabad, nabad, nabad leeyihiin, iyaguna guushi raacday, maxaabiisna gacanta ku haystaa, sabab nin Hargeysa fadhiya oo colaadda bilaabay uu yidhahda nabadi ma jirto, dee haddaanay jirin orada gawaadhida oog joogta iyo ciidanka Somaliland ee 16,000-ka ee wasaaradda maaliyadda looga shubo. Anuu ciidan unbaan ku leeyahay, ama cun ama ha cunine, 16,000 baa miisaaniyadda ku jirta oon baarlamaanna marin oo layidhi waa mura ciidan. 60% wuxuu ku baxaa difaaca, bajetka ummadda guud iyo cashuurta laga qaado bad iyo berri iyo banaanba ee miisaaniyadda Somaliland iyo kabka caalamka. Sabab maad markaa haddaad colaad doonaysana waa taa, haddaad nabad doonaysana waa taa. Adiga iyo macaaga iyo ciidankaaga iyo darayskaaga Muuse waa taa. War tilmaama dee, mise sidii loo soo dhirbaxay beri ma eegi karo. Ma intaad 2 bilood seexataad odhanaysaa marka dambena waan taageersanahay madaniga? Madanigu maxay tahay? Madanigu maxay tahay? Kastamka Wajaale aad fadhidid, Hargeysa aad fadhidid, Burta Sheekh nabadgelyaha ku ahaato, airportka lacag aad ka qaadatid, Habar Jeclo ha dhimato, aakhira ha qabato. Marka ay islaayaan halkaa colaad ka socota 6 sano iyo 5 sano, hadhowna nabad markay madhaan labada dhinacba nabad ha ku heshiiyaan. Maxay tahay badeecaddu yuu isu soconin? Maxay tahay bacmishirka Habar Jeclo yuu gudbin, ka kalena yuu soo gudbin? Maxay tahay kastam iyo cashuur yay kala qaadanin? Dekada barigu yay qalalanin, yay noolaanin? Maxaa tidhi halkaad waddaduu sheegayay suldaanku marisay wada mari, naf iyo maal iyo moodba oo ka du nolosha iyo noolaanshaha. De markaa intuu ninkani kugu fahmeen anigu falanqaynaya waa tan, anigu kuma lihi suldaanka guud ee belweynta Habar Jeclaa kule iyo salaadiinta halkan fadhida. Daa maqlaysaa? Waa pointiyada runtii.